Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka aad joogtiin. Ramadaan wanaagsan insha Allah. Fideogan maanta wuxuu ku saabsan yahay maanta ugu horeysa Ramadaanka iyo howsheygii, howl maalmeedkeyga oo Ramadaanka aan qabanayo haddii Alla yiraahdo. Run ahaantii maanta waxaa waaye afarka guriga ku sameynaya haddii Ilaah yiraahdo. Waxa waaye insha Allah haddii Ilaah yiraahdo Amiira agteeda kasoo afuraa, waa iska xanuunsanahay xoogaa yar, insha Allah isoo duceeya. Haddaba waxaa sameynayaa Naahida, Naadiya, Naadiya, Naadiya yariise aan quraac u diyaarinoyaa. Waxaa siinaa yogurt iyo cabitaankaasay jeceshahay iyo xabad tufaax ah aan siinaa haddii Ilaah yiraahdo. Calashaan boorsadan u gelinaa. Kan koowna aan banaynayna cornflakeskooda waaye, daqiiqadba daqiiqada lagu dhameynaa, ma fahante kaaseete. Marka maasha Allah tufaaxan ka dhaqaa, waxaan u gelinaa boorsadeeda hadhow waqtiga quraacda markii la gaaro si ay u cunto. Marka intaas u diyaariyahaa subaxdii quraacda haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Nimanka kale waxay dhaheen anaga waa soomiina ay dhaheen, soona lay jirto. Marka hadda subaxnimo 2 sac waaye, ciyaalka iskuulay u dagooyiin, waa kaas arkoosiin iskuulka u dejiye.
Asxaabta adduunka aad joogtiin, insha Allah waxaa rajeynaa maanta Ramadaanka maalinta ugu horreysay waaye. Waxaa rabay video oo maalin walba inaan isoo duubo Ramadaanka sidaan oo kale, laakiin insha Allah ma ii suurtagelayso haddii oo aan fiiriyo maalin walbo saanaan sameynaa, haddii la kasto way adagtahay, ma fahanteen? Marka insha Allah maanta waxaa rabaa maalinteena ugu horreysay maadaama ay tahay inaan niila qaybsano, and then wixii faa'iide ah iyo wixii cunto karin ah maalmaha kale soo socdaan inaa oo insha Allah aan idin soo duubo. Marka hadda maadaama ay ciyaalkii baxeen ee nuuneyna iska hurdooso, anigane waa waqti dheera maxaa la iska jiiftay, videoyaal saas ma sameyneynin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa waaye jadwalkeeni saakay saanoo ku bilaawday, laakiin xali markii la suxuurinayay salaada la dugtay, sheeka idin haya. Xali markii la suxuurinayay salaada la dugtay, saa la isku celcelinaya, la dhahay ala jiifan, ala jiifan, waa la bilqaalay, waa la maasha Allah, waa la wada hurdaadana. Maalinta ugu horeysa mar suxuuraha ma la dhahayno, waa la suxuurtay meeshaan, war ma haysiinin, waa suxuurane. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la suxuurtay, maasha Allah, waa la baashaalay. Walaahi Ramadaan jaa waa kana, subxaan Allah, ani ma wallahi ma aaminooyibo daraa dhowle Ramadaan ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadaas iska leh. Bishaan Ramadaan waxa waaye bishaan Ilaahay ay asigaa bixiyo ajiradii oo macnaha oo aan anaga mutaysanin. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa ka rabnaa in oo sidoo kale oo la hilmaamin cibaadada, quraan akhriska, tasbiix inaa badisid, astaghfirullah inaa badisid, sidoo kale salaadaada sunnada dhammaan insha Allah inaa ku dartid. Anaga hadda halkoo jusa iska sii akhrina insha Allah, waa bilaabaa Ramadaanka. Waxaa rabaa inaa Ramadaanka dhan intuu ka socdo insha Allah, inkastoo aa dumar aa ahay aa dhamey karin, inaa insha Allah aa dhameeyaa rajeynaa haddii Ilaah yiraahdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha qafuur raxiim yahay insha Allah, Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay kuwii oo macnaha hanaga dhigo Ramadaankaneeti kuwii macnaha si nidaam oo nabad ku jirto oo rooroor ku jiro, macnaha alshaan oo cabsi iyo wax aysan ku jirin. Wadan qurbaa joognay, Ilaaha noogu dhameeyo insha Allah. Sidoo kale wadankeenana Ilaahay ha ka dhigo nabad, nabad waarta insha Allah. Maasha Allah, horta nabad waaye alxamdulilah, saa arkoono. Inta u dhimanna Ilaahay ha u dhammaystiro dadkeena Soomaaliyeed meelaha ku dhibaateysan insha Allah. Ilaahay dhibka ha ka qaado, anigu usoo duceyneynaa insha Allah. Mar walba salaad tukanayna usoo duceynaa insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed in oo wixii dhib haysta dhibka Ilaahay ka qaado. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ramadaanka ma aha in cunto le la cuno oo cunto la karkariyo. Hadda wax la qabanayo male.
Waa ujeediin, subax waaye. Marka hool intaa qaqabo lahayd, horta Qur-aanka akhriso. Duhurka markaa salaadaada aad dukatidna, hadda 2 sac la joogaa, subax lee weli la marooyaa. Kadib duhurka haddana markaad dukatid, haddaa hool qabsanayso, hooshaada qabso. Teeda kale, insha Allah, mar walbo aa hool qabanaysid, salaadan insha Allah ku dadaala, salaadaada iyo kaa tegin insha Allah. Dhammaan waxaa idin leeyahay, insha Allah, Ramadaan kariim. Maanta ugu horeysa Ramadaanka waaye, maadaama hadda fursad aan u haysto inaan idinla sheekeeyo. Alxamdulilah, waxa waaye wixii kastoo niyadda ku jira idin sheegaya, ma fahanteen? Insha Allah walaalaheyga, waxaa galaa halkoo jus oo Qur-aan aan akhrinaa insha Allah. Macnaha jus ma ahe, Qur-aankaa rabaa inaa bilaabo oo kadib Ramadaanka aa dhammeeyo, hadii Ilaah ii suurtageliyo insha Allah. Maalinba kis aa ka qaado, ama habeen aa ka qaato, ama subax aa ka qaato, ama duhur markaad salaad duhur aad dugto aa ka qaatee, insha Allah inaa dhameeyaa rajeynaa. Walaalaheyga, inagana soo dhawaada. Koley waxyaalihii kale aan qabanayo aan iska qabsanaa, wixii duco ah iyo wixii oo tasbiix iyo insha Allah adkaar ahne. Duhurka markaa dugto haddana TV-gana waa kasii daaranaynaa. Intaa hoosha lahaayoo dhan waxaa fiican TV-ga in Qur-aan, adkaar, nashiido, waxyaalahaas oo kale inaa TV-gana ka daartay, si ciyaalka hadda Ridwaan iyo Ilyaas way sooman yihiin, Adiib isaa sooneen, say u ogaadaan, iyagana u bartaan, cilmi ay uga qaataan waxyaalahan oo kale, oo iyagana waqtiga markay weynaadaan. Annaga maasha Allah hooyo iyo aab waxaan soo koriyeen oo maasha Allah salaada hal xabo hadii kaa tagto hataa maanta dhan oo lagu daba taagan yahay. Adigana sidoo kale waxaa la rabaa awlaadaada dhaqankii fiicnaa lagu soo abaabiyey inay iyagana ku abaabisid. Marka insha Allah waa sii soconaynaa videoga inta noo harsan ilaa iyo maqribka idin geynaa insha Allah. Maanta waaye, laakiin maalmaha kale soo socdane waxaa rajeynaa in waa haddaa kasoo heshin comment igu soo qora waxyaalaha kale aan qabanayo maalmaha kale haddii laakiin ay suurtagelaysa muu maleynaya insha Allah. Maanta keliya rajeynaa, maalmaha kale marmar aa soo dhexgelinaya mooye, maalmaha kale gabdhahena Soomaaliya u faa'iideynaa cuntooyinkii aan galabihii suubinaya afurka ay rabaa inaa idinkugu faa'iideeyo. Marka insha Allah soo dhawaada, video dambe la soco.
Maasha Allah. Kadib asxaabe, waxaa rabaa waxyaalihii aan u baahbaahanahay inaad toosisto, basalihii, baradhadii, digirtii, wixii oo adi oo alaab oo qabyo iga ahayd inaad sii dhamaystirto, alaabaan dhaqdoo kale, dhulka aan haaqdoo kale, intay ciyaalka dadna kuwana hurdooyin. Naahidan yariisayna way hurdoosaa, naahida yariisay hurdoosaa, kuwana waa maqan yihiin. Marka saas inaa ugu faa'iidaystaa rabaa. Meeshaan naftirkeeda hataa aan toosiyo insha Allah hadii Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaada, Ramadaanka iska easy waaye, dadaa iska jiifaya mogtahay, laakiin hadaa jiifi lahayd inaa Qur-aanka iska akhrisatid, waxyaalaha oo tasbiixsatid, adig adkaarta badsatid, istaaqfureyska badsatid ay ku fiican tahay insha Allah. Iska jiifa tamay koo saac kasoo kaca waa laga roon yahay. Dhul dhaqoo, dhul titiro waa haya, saa ujeediin. Dhulkaa rabaa hadda inaa nadiifisto, meeshaas anaa fadhiisto, aa duhurka ku dugtaa. Waa kana hadda waxaa sameynaa ilmaha Qur-aan la akhristaa, ma fahantay?
Because duhur markii la dudugto, ciyaalka qur-aankooda cashirkaa baraa, because 10 saac iyo 10 saac iyo bar camal way baxayaan. Marka hadda saddexdiina waxaa gelinaa subax seekaliin, macnaha xaafidul qur'aan u noqdaan insha Allah. Yaa haddii Ilaa yiraahdo, soo dhawaada. Marka waa ka qeyli ahaaya, soo fadhiista.
Waa la adimooyaa insha Allah. Waxaan aadaynaa haddii Ilaah yiraahdo guriga Amiira. Ya afurka waxay tiri ani xaggeyga waaye insha Allah. Kadibna magaalada danka leenahay, magaaladaasii aadeynaa haddii Alla yiraahdo. Marka dhammaanteena, Maxamed, ciyaalka kuli, Amiira maanta wax loo yahay ah insha Allah. Laakiin aniga waa sheegay, waxaa dhahay wax badan ha isku sameynin. Aniga waxaa waaye kastoo diet ku jiraan, fahanteen? Isoo sheegay markuu guuleysta dietkeyga, jirkeyga maxaa dareemosiin ya. Soo Ramadaankan waxaa rabaa inaa aad iyo aad ugu faa'iideysto. Daraad waxaan iska dambeeyay anoo 75 ahay, laakiin isbedel weynaa dhacay, sida hore wax badanaa degay, ma fahanteen? Insha Allah waa idin markii guusheeda aa gaaran waa idin soo sheega haddii Ilaah yiraahdo. Haddana waa sii maqrib la adimo, insha Allah waa sii bixinaa. Roob xunaa socdo, roob. Alxamdulilah, maanta horta Malaysia roob lagu dhammaaday Ramadaanka ya. Marka Maxamed amaad la sugaayno, waa soo daahi Maxamed abyaa Maxamedo Amiir maad la soo sugacta bes waa noogta soo roora ay ku jirta. Soo haddaa soconaya magaala biska aadi lehna, laakiin hawaanba Amiir cawada anaga waa hidhaade, cawada ani waa hidhaade.
Hay adna ka sheekeehe.
Dhulka fadhiisa dhalinyarta xagga la fadhiisii, ani dhulka wixii fadhiisi oo
Maxaan jiraa? Maxaa waxaa meeshaas ku afureysay oo viewga ku afureysay ilmaha keeg iyo jar abaay strawberry qaad hooy macaan.
Soo jartib waa.
Aasakisaas ma loo jare.
Waa aan jaray.
Naadiide strawberry qaad hooyo.
Cawa intee ka shidan tahay? Cawada Amiiray ka shidan tahay.
Anaa ka shidan tahay.
Adna waxa waaye waa duqooda, sida hore ma aha. Wax karkariskii wixii dhan waa iska dhaaftay, waa la diyaarina inta leen ku cunaa.
Haye.
Kabacdi
Inta la imaaya miya?
Mukulaal mihi mac ku arag.
Waa kana meeshaan waa Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak dhammaantiina.
Insha Allah.
Yaa.
Waa kana hee keegi Ramadaanka oo kusoo dhaweynayna waa jarnay.
Waa jarne, dhul lagu jaray. Maxaa adna waxay dhahay? Maxaa dhulka maxaa ka mac ba dhul leb lagu afuraaba soon dhan.
Ana ina dhul fadhiis dadkan oo kuraastaas fadhiisis.
Haa, maxaa?
Oo raashinka dhan iib u geesid.
Anaga kistaan anaga soo ari fahanti asxaabe waa kana.
Sharta lay gaari waay dad oo fadhiyaan maal duduub kara.
Waa diideen baahayana haasaaya dhehe aniga intaan ku afureynaa.
Hay, insha Allah.